Moodaa dee maaragtay, waxaad moodaa inaan ahaanta gunteedii anigu aan soo taabtayba oo aan garaad badani meesha iga xigin baad moodaa wallah. Sababtu tahay waxaad moodaa stiil sida ay u hadlayaan halkii mucaaradnimadii. Midda kale, dhaqankii ay barteen laga suulin kari maayo. Stiil mucaaradnimadii iyo challenge-gii dadka ay challenge garaynayeen iyo caydii Muuse ee ay ku faa'iideen iyo madaxda joogtay, xukuumadda joogta, caydeedii iyo kala qaybintii shacabkii ay kiciyeen ee laysiri dalkay qaliibayaane, waryaadhaheen war dalkay inaga qaliibina dalka loogu turay ee layidhi kaalaya, dee sidii iran galbisaa haddii bidkii meesha la geeyey ayay ku faa'iideenoo dabadeedna iminkana waxay doonayaan inay mar kale haddana mar labaad ina marsadaan madaxtooyaan rarayna saan doonaan yeelana haddaan doona gacan libaax baanu geynaynaa. Horta taa markii hore waxaa lagu ilaalinayay dee dalka iyo wixii baribagandihii iyo beentii abaraha bulshada gashateen iyo reerbaa laga ilaalinaya madaxtinimadii abaraha bulshada gashateen yaa meesha laydinku geeyey oo lagu geeyey Cabdiraxmaan. Laakiin taas imka way soo dhammaatay. Far haddaa ka bedeshaan, far cidid uskageed in leeg haddaa ka bedeshaan, wallaahi shacabka reer Somaliland inaynan mar dambe idin dulqaadanayn. Waxa la geesi milmay iyo doqon, waxa la geesi malabsi bartay iyo doqon milantay miidaamaa dhexdeeda ka dhalata. Haddii qaranka dadku u turi jiray oo laydinkaga xishoon jiray, mar dambena laydinkaga xishoon maayo. Sababtu tahay mar walba ha laydin dulmo waaba qalad. Tii ciidamada laysugu dulqaatay, wixii abaraha bulshada ka shubayseen baa laysugu dulqaatay, kala qaybinta dadka kala qaybiseen baa laydinkugu dulqaatay, ciidankaa layseen baa laydinkugu dulqaatay, dalkoo aad saddex jabhadood ka saarteen, jabhadii dalka oo wada jabhada qorisita buu yidhi. War jabhadii ugu horreysay miyaydan idinku saarin reer wadaniyo? Miyaydan maalintii 17kii Cabdiraxmaan helay, miyuu waxaan leeyahay Muuse helay, war miyaydan odhan waxaan maxay ahayd awal maxay ahayd ku sheegta ah, maxay ahayd natiijada ku sheegta ee gacan ku ribiska ah? War miyaan Caara iyo ciidankiisii bixin? War kii ku xigay miyuunan maanta ahayn oo tii buurta ahayn? War ma idinkaa hadli kara? Waxa wanaagsan ilmaadeerayaalahow, maanta waxaa samayseenba annagaaba idinku jeclaanay oo dalka idinku keenay inaa edeb yeelataan oo tidhahdaan ilmaana wixii hore.
Inaad beeragube hay tuurin, beeragube maxaad ii tuuraysa? Qolka waynu simanee, jacayl hay tuurin dee.
Waarata ka had, iskaga hadh odayga ah. Gaari maysan haddaad 50 sano dama gaadhaani.
Teelaguweyde hadal buu kaa doonaya, anuu doonaya inuu iga karaash gareeyo hadalkee. Marka ilmaada reel annagaa idin jecele, ilmaha maanta midaynta dalkaa laydinka doonaya. Teeda kale inaanu annagu halkan before iyo after idin idhaahno waxba idinku filan. Annagu inaanu idin idhaahno waxba, annagu inaanu idin idhaahno waxba idinku filan. Wixii baraha bulshada idinka yaalay iyo daaroodkii aad la heshiiseen baba baraha bulshada idiin fadhiyaba, iyagii baaba before iyo after idin hayaba. Marka cid kale oo reer Somaliland ama qof reer Sheekh Isxaaqa inuu idinla hadlo maba fiicna. Fan xanjada meesha ku raabsanayo ahay.
Haa, waa inaad kaftanka marka laga tago, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyneheenii, shacabka reer Soomaaliya oo dhan baa doortay. Dee intan waa iska kaftankaygii, laakiin wallaahi isagu waa ogyahay inaad maanta shacabka
Haddii marna dhinaca lagaga kaale, marna dhinaca.
Inaad ii kaadi
Dee inaad shaydaan ha noqone, eeg hadalka wanaajiya, inaad hadalka dadka u wanaajiya.
W waxa su'aal ma ku weydiiyaa walaalo?
Inaad maya horta dee ka daba
Please, maybe one simple question, one simple question. Eeg walaal, 240 qof baa ku dhegeysanaya. 240-kaa qof, 10 qof oo Cabdiraxmaan Ciro aad ku dirto caawa, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo xisbigaaga Wadani ma waxbaad tartay mise waxbaad yeeshay?
War inaad horta Cabdiraxmaan Ciro anugu dadka kama xigo, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Mayana eeg, hay xukuumaddiisi, xukuumaddii taageeray u baahan tahay, way cusub tahay, inay salka dhigtay dee inaad horta dhegeyso. Xisbigaaga xafiis buu qabanayaa, inaad mucaaridada ka kala dejiso intuu salka dhigayo, si uu waddankeenu u wanaagsanaado, si uu xisbigaagu u guulaysto. Haddaad Cabdiraxmaan Ciro guushiisa ay guushaada tahay, waxay ahayd walaala inaad mucaaridada ka dejiso, dadka ku kaxsan aad ka maslaxdo, aad ummadda midayso. Adiga iyo xisbigaaga dan idinku jirta. Anugu Kulmiyaan taageersanahay, mucaarid baanahay. Waxay dantu iigu jirtaa inay dad badan Cabdiraxmaan Ciro ku kacaan. Hadda eegi walaalo, adigu Waddani baa tahay, waxay adiga dani kuugu jirtaa inaad shacabku ay wada muxaafid noqdaan, dowladdu ay dadku ogolaadaan, ay dowladda dadku soo dhoweeyaan. Maxaad ka faa'iidaysaa haddii aan message laydin soo dhiibinoo dan aydan lahayn inaad ummaddii Cabdiraxmaan Ciro ku dirto iyo xisbigiisii iyo madax dowladdiisii?
Inaad ruux kaga joogo, inaad Cabdiraxmaan Ciro horta anuu nina kama xigo, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Anigu waa berri inaan waan mucaaradayaaba, anigu berri aan mucaaradayaaba, ma fahantay? Waa waxna waa la sheegi karaa, wixii uu khaldan waynu sheegaynaa niyow, ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciro wixii uu saxayna waynu ku garab istaagaynaa, wixii uu khaldayna waynu sheegaynaa. Dariiqa hadduu ka leexdana inaad halkaasaynu ka dhaleecaynanaa inaad, ma fahantay? Kursigana nin kastoo yimaada waxbaa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa, waa la jiidanayaa. Kursigana inaadeer maantana Ciraa yimi, berrina nin kalaa imanaya. Qolkan waa la iskaga kaftamaa, marmar waa la iska tuumbaraacaa. Aniga inaadeer waxaan kuuri iyadoo doorashada lagu jiraan intaan lahaa, iyadoo leynka lagu jiro, laynka oo kaarka lagu gurayaan lahaa, Ciro xoog baa loogu codaynayaa. Hadallada waa iska tuurtuurtaa. Maxay tolay dee markaa horta dee ma ihii, ma garanaysaa, nin Ilaahay kuma dareysaa usii ridan, ma fahantay? Marka inaad Cabdiraxmaan Ciro wax wanaagsan baynu ka sugaynaa. Muusena madaxweyneheenii hore weeye, sharaf iyo karaamuu leeyey, nin geesiye weeye. Waxaan kuuri weliba Nobel Peace Prize iyo waxaan kuuri bilada geesinimada labada waa lagu guddoonsiinayaa. Dee idinkuna hadal kastoo kaftan haddii wax
Macag soo maqlaan marna Muusaad cayda, marna waad amaanaysa. Waa 2 daqiiqo isku xiga.
Inaa walaal ma kaadi, Muuse waa madaxweyneheenii qaranka ee ilinay. Eeg, meesha marna waa la iska kaftamaa oo waa dee la iskaga tumbaraacaa, marna caada lagu waaqic. Marka ka hadlayno Cabdiraxmaan Ciro wixii Somaliland u dana ee waneegeedii buu ka shaqaynaya inaadeer, ma fahantay? Madaxweyne reerna maaha, qabiilo muu soo dooran. Wallaahi inaanaan waxaan ku uri kii soo doortay, kii u coday, midna inaanaan ka xigin, ma fahantay? Isku in baynuu jirnaa, waynuu simannahay. Wixii uu khaldaan waa sheegaya, mana qarinayo inaadeer, ma fahantay? Qabiilla kuma taageerayo, qabiilla kuma difaacayo. Hadal badnidanna maba dayn karna inaadeer. Annagu haddaanu maxaafid nahay iyo haddaanu mucaarad nahay, gaadhiga waa wada saaranay. Gaadhiga dad badan baa saaran, wuu buuxaa, laakiin dad dhiibli xisbiga ah oo Cabdiraxmaan Ciro wax la doonaya iyo dad jambiga ka laalaadaa jiranayo. Meeshan waa la iswada dhex socdaa. Annagu hadalkaa ma daynino, social media waa ka hadlaynaa, wixii khaldana waa sheegaynaa, wixii saxsanna Cabdiraxmaan Ciro waa ku garab taagana. Laakiin qabyaalad iyo inaanu qabiil ku taageernay marnaba dhici maysa, ma fahantay? Marka inaad hawlu sidaa weeye, xaaladda inoo dejiya. Waxba ma kala nihin, reer Somaliland bay nahay, one family baynu nahay, ehel baynu nahay, meel la kala tegi mayno. Wallahi inanaa kala maarmino, bilaahi kala maarmino, tallaahi kala maarmin, ma fahantay? Saddexdan habroodii meesha isaryanaya xaafid kasta way wada joogaan. Marka inaad reerna reer kama adka, reerna reer cuqdadu ma hayo, meelba wax lagu wada cunayaa. Wadankeenii 90% dadku waa iska danyar, dhibaato cidi qaadi kari mayso. Waxaan ku uri dagaallo sokeeyana Ilaahay ban kama galnay, intii horeynu soo gallay baabaa la iska qoomameeya wax Uma garanaysaa.
Qoomameeya.
Marka xaaladda inoo dejiya.
Waxaan ku weydiiyey Xirsi gurigu degan yahay soo maad arag walaal?
Si fiican.
Gol jannawaka ku yaala.
Gurigii berigii seefta.
Imika. Haa, gurigiisu waa jaam, gol jannuu degan yahay. Cabdiraxmaan Cire gurigiisu waa ka biibsiga ka dambeeya, warshadda biibsiga soo madaxtooyada agteedii maa biriishka u dhexeeya.
Haa.
Maxaa nuyu Hargeysiya masalaha dhigay?
Maba eeg hadalka aniga Cabdiraxmaan Ciro nin iga xogaalsan ma jiro. Wallaahi gurigiisa inaanu habeenna meel ka aadin oo aanu ka bixin baan ku madaxtooyada maalinta madaxtooyada lagu wareejin, madaxtooyadu soo guuraya, madaxtooyuu ka guuraya, meel kaluu wax ku haynaya. Inaadeer sheeka propaganda weeye social media la soo geliyo oo la doonayo in waxyaabo kale lagu damiyo inaadeer, ma fahanta? Waxaan madiga fahansan.
Oo aduma Cabdiraxmaan Ciraad ummadda ku diraysay iminka markaad lahayd daan halkaas meesha doonaan geysananaa madaxtooyada sicir bay, markaad waxaa ka sheekeynaysa Cabdiraxmaan Ciraad inta ku kacsan maayo, inta kalena ku kicinaysa.
Ma inaad caawa dhan baa halkan lagaga celcelinayo.
Ujeedkaaga muxuu ahaa?
20 qof baa iska daamaraya, anna midhaasan tuurtay dee. 20,000 qof baa yidhi halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Marka anna keligay baa magaranaysayo dee, anna halkaasaan mariyey, waxaas waa iskoosatay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa iyo madaxtooyada meel u dhexaysa.
Eeg eeg of walaal, miyaad aragtay oo fureen oo u dagaalamay inuu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne noqdo oo dhiig u daadiyey oo isagu u dhaawacmay? Miyay kula tahay inay caqli wanaagsan ay tahay in maalintuu ninkii kursigii helay intuu soo istaago haddana idhaahdo kuwii iska qelqeli jiray, kuwii maxaa caynka ahaa, iyagu way iska uu yacni istil sii wado xumaantii iyo kala qaybintii? Ninkaasi miyuu u turaya Cabdiraxmaan Cire noocaa u hadlayaa?
Anu arrinkaa khalad Arrinka anigu khalad baan u arkaynaa.
Mise waxbuu yeelayaa? Xisbigii Wadani wax dadka isku soo jiidaya iyagoo action miyaad weli aragtay ummaddii midaynaya oo isku soo jiidaya oo ummaddii maslaxaya oo isku soo duubaya iyagoo qaadaya Miyaad weli aragtay?
Weli waynan baranina. Warnaar waa inaynu baraa, warnaar nimanka maxaafidnimada aynu barno.
Weli Weli aqalkiina maanaan gelin, waxna lacagta maanaan arag, ma fahantay?
Warnaar dad sida loo mideeyo.
Waxaa la yidhi marka, ma fahantay, weli halkii baanu taaganahay, waa hesheen baana lagu yidhi, ma fahantay? Aqalkiina maanaan gelin, xilalkiinana deeqi maayaan. Markaa dee dhawaanba xaggiinaan usoo jabaynaa ayaan isi kaya sugadii waa ilaa wii garanay.
Xaaji Muuse ku yidhi hooya waad hesheene.
Markaa waxay sitano madaxtooyadii maxaa la dhigay? Way yaaban yihiin.
Ma inaad waxaas waa Wallaahi waa iska propaganda wallaahi.
Hooya hooya, war waxan waa laydiin soo tashaday. Wallaahi waa laydiin soo tashaday in meeshaa laydin saaro, waa loo soo tashaday.
Yaa noo soo
Dadka siyaasiyiinta iyo dadka reer Somalilandna waa laydin ogyahay in meesha laydin siiyey. Annaga ha noqodqodina, afkiinana haysta, dadkana iska nabadgeliya, halkaana gala. Waxaad ka helayseenna fadhiista, wataasoo dadka u taliya, ama badweynta nagu dara ama ta Hindiya ama ta bahalkii baloo laydin arki doonaa.
Inaadan meeshan
Waad u qaadan laadihiin.
Inaad meeshan nina ku raagi maayo. Cabdiraxmaan Cirrena berruu ka tegaya, waaba iska nin weyn. Waxaana fiican madaxdu waxaanay odhan inaan laga samayn wixii inagu dhexdeena
Inaad Sacuudiga lahaa inankiisaa imanaya markuu tago, Sacuudiga nagu yidhi halkaasaanu imkaan wadiya imka Sacuudiga nagu yidhi.
May waxaas May waxaas Arrimahaas waa iska kaftane.
Ya.
Dee beelaguwaas ameega yaani kaa soo dhexgelinaya. Arrimuhu meel fiican bay noo marayaan. Waa qoladiina reer Kulmiye, waxa ku xukuumadda qayb baa ka tihiin. Anuusan wararka ku hayo xitaa safarka Ethiopia ma ii kaaditee.
Oo reer Kulmi oo reer Kulmi ma wax la qaataanu leenahay? Sacuudiga ilaha waa wax wada nijaas oo qurmay.
May may Anigu ila xogaalistan ku hayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Kaahba waxay ka qayb gelayaan heshiiska MOU ga ee Ciro Ethiopia ugu baxay, way raacayaan, way
Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata. Halka haddayba iga dhimatay filimku, hadduuba iga dhinta.
Inaad wallahi Ciro Wallahi Ciro saa moodaysaan maaha, wallah ma fahantay? Marka xaaladda inoo dejiya, xaaladda inoo dejiya qoladiina reer Kulmiye.
Maya maya. War eeg hadda, eeg hadda, inaad odayada waaweyn dee waa la kaxaynaya, laakiin dadkan aanu caananuugyada dee caananuugyada.
Wallaahi xaaway horta xaaway berigii heshiisyadii hore ma garanaysaa, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland marka la geli jiray, Siiraayo uu kaxayn jiray, Ilaahu naxariistee, xisbiyada mucaaradka, ma fahantay?
Idinku
Imika Cabdiraxmaan Ciro MOU gan Maxamed Kaahin iyo Xaashibo way raacayaan, ma fahantay?
Laa xawla walaa quwata.
Oo dee mee Xaashiso annaga maaha, maxaad Xaashi u diideysaa? Waa isku lamaanay.
Anigu Xaashi miyaan ka hadla? Anigu Xaashi miyaan ka hadla? Anigu imka Xaashi miyaan ka hadla?
Inaad ruwan ku fahmaya, Xaashi waa isku sidkane, Xaashi iskaga fogeey.
Anigu Xaashi miyaan ka hadlay iyo baraha
Doonaya jambal inuu kuu fuule, annagu doonaya inuu isku kandiraha hadli.
Anigu Xaashi miyaan ka hadlay iyo baraha bulshada ka caytamaysaan toona?
Inaad me cid caytamaysaa ma jirto, laakiin dad khaasaba caytamay inaad
Horta baraha bulshada ma idinka waxa la idinkii Xaashi isku haysto? Qolana waxay leedahay Xaashi baa lacagta ku bixiyey, qolana waxay leedahay reer Wadani. Baraha bulshada ayaa lacagta ku bixiyey.
Baraha bulshada waa berigii hore annaga ku bixinay, laakiin imika Xaashi baa ku bixinaya. Eeg, hadalka runtaa laga sheegaa.
Sadaqtu, sadaqtu. Oo dowladdii wax laakiin 30%-gii ma idin siinina. Ku soco.
30%.
Sabab weeye ujeedo, bal sarmadana ma noo sheegi kartaa?
Dee berigii hore inaad cod baanu doonayno, annagaan raalli ka haynin, ma garanaysaa, la isu soo dhawaado, ma fahantay? Laakiin hadda ciddii wax doonaysa way iska caddahay. Marka arrimahaasi hadda waa iska dhammaadeen. Oo maanta waxaan arkay qoladii Gahayle oo hadlayso
Nin wadanina waxa la yidhi Xirsi waad ku haysataane, maxaa ka jira?
Inaadan Xirsi waa madaxweynaha soo socda, inaadan Ciro dabadii Cabdiraxmaan Ciro haddii Ilaahay, ma garanaysaa, 5 sano meeshaa jooga, haddii Ilaahay intaa cimriga ku simo, madaxweynaha ku xiga ee naf iyo maal baanu duldhigaynaa ee naga tirsan Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye, wallaahi baan kuuri.
Ina mooga la keenaya meesha, ina mooga, ina mooga.
Adduun kala hadhi mayno, cod kala hadhi mayno, lacag kala hadhi mayno, qof xataa naga bayri maayo.
Waa ina mooga booska iskale.
Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamay.
Ma Xaashi miyaa ka baxdeen?
Iimaan iyo Iimaan iyo Beligube iyo
Xaashi Xaashi miyaa ka baxdeen?
Ina mooga, ina mooga.
iyo Dhal Libaax wasiirka aad baa idiin salaamay. Maasha Allah, caawa may saxatay.
Waara u kaadi.
Waa soo
Xaashi miyaa ka baxdeen Dhablibaaxow?
Ma waa soo jeedaa eeda iwada.
Yaa inaadan
Eedo aad baan idiin salaamay.
Xaashi miyaa Dhablibaaxow ka baxdeen?
Kaa qaada qurxoon.
Ila
Dee inaadan Xaashi waxbaanu isweydaarsanay. Xaashi wuxuu idhi codka xisbinimo anna codka musharaxaan idin siinayaa, idinkuna codka ururnimada Hargeysa iga siiya. Marka Xaashi waa kala joognaa, laakiin Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga ahna nin Muuse Cabdallah, ma fahantay?
Maya, dee cidduu yahay buu yahay, ila Muuse Cabdalle afkaa ku noqon maayo, laakiin go-aankiinu waxa weeye inaad 5ta sane soo socoto Xirsi soo maaha aad u codaysaan?
Wallahi Xirsi inaan qof ka Qof ka baydhaya ma jiro wallahi.
Idinka iyo dee reerkoodii. Gur waa soo dhaweynayna.
Haa, Xirsi waa nin nala dhacay, waa nin nala soo halgamay, waa ninka
Xaashi dowladdii buu qaatay soo maaha? Isagu dowladdii buu wax ka qaatay isagu.
Iimaanay Iimaanay Iimaanay, inaad arrin maasha Allah iyo soo kore waa diga degayaa.
30%-gii wax ma ka
Waxaan doonayaa ninkan wasiirka Dhal Libaax aad horta waa nin reer wadana, waa nin keliya lagala hadli karo, waa nin keliya kaftami kara marmarka inkastoo marmar caadifadiisu ay
Bas. Ha? Gar markuu doono intuu cay dabada inoo qabto, intuu cay dabada inoo qabto haddana soo noqdaay.
inkastoo marmar caadifadiisu dabadda iskaga soo baxdo, uu idhaa qasab baana lagu codeeyey iyo saa doonan yeelinaa. Uu de marmar Caloosha wuxuu ugu jiro uu ka hadla, laakiin waa nin la kaftami karo oo la hadli karo.
Waa waa ninka keliya ka bed qaba reerkan reer wadan ley.
Absolute, absolute, absolute. Markaa su-aal baan weydiinayaa, laba su-aalood baan weydiinayaa, maasha Allah, dhammaantiinba iyo dadka xagga hoose jooga iyo dhan libaax.
Isagaa ka bed qaba.
Hadday ka tahay qadiyadda Somaliland dhab, hadduu Somaliland u socday, haddaanu nin jeclaysi ku socon, haddii aanu ku socon Somaliland dumisteeda, laba su-aalood keliya tan caa weydiinaya ka dhacay Hargeysa Burco. Inankii raada saa la odhan jiray.
Maaheedhe caawa ima soo qabanayso, kuwana maxaad ku taha soo qabanina miyaad ku tidhi?
Iyo rasiga bonay caawa laba arrimood Hargeysa ka dhacay baan yara weydiinaya, maasha Allah.
Oo magacan maadaa soo qaatay? Waxaa soo qaatay.
Aa yara sugdee inaan hadal baan ku jiraa, hadal baan ku jiraa.
Naa warka farxaddan aan kuu soo dhigay soo akhri.
Saxartii saxartiina maxay ahayd?
Haafuwan.
Inaad sug bal dee horta habboon waxay ku xumaatay mataqaanaa.
Maasha Allah iyo qoraa qoor meeshaada.
Habboone hay hadal baan ku jiraa, sugdee.
Inankan hadalka sii.
U kaadi.
Inankan horta hadalka sii habboone, waan ku inaadan waan soo akhriyayaa. Sii hadalka.
Horta habboone madariska kula degan baa durbaana kaa dul tunta. Balse kaftan intaasi caawa iimaan iyo beelagube iyo maasha Allah dadka kale meesha saaran dhal wax su-aalaan weydiinaya. Caawa Burco arrin baa ka dhacday, Hargeysana arrin baa ka dhacday. Ninka la dhahaa fanaanka la dhahaa muxuu ahaa Madhibaan, reerkaa sharafta la kasoo jeeda ee reer Puntland, Daawud Xanfax ma la dhahaa, wuxuu yidhi Khaatimo waa dowlad, Puntlandna waa dowlad, Somalilandna waa dowlad, isku mid maaha. Waryuhu ku celiyey, wuxuu ku yidhi hadda Laascaanood waxa weeye Somaliland ma aha buu yidhi. Waxaad idinku doonaysa 30-ka sano iyaguna doonayaan.
Wareedhe, annaga midgaa hadalkooda ha noo soo qaadin mid xun
Isugu horta Beligubadle inaad isugde, arrin baa ka wataa.
Shayran ha siinin.
Isugde inaad horta isugde, isug inaad horta Beligube inaad bilaa caleyk.
Inaad waa dad leh.
Beelagubaay. Inaadan inanka hadal inaa qofka hadalka waa lagu ixtiraamaa.
Labada su-aal baan doonaya inaan weydiiyo maadaama xiijiyadii Daawud Xanfarkii raaye reer Daahir ee shalay Garowe ugu dambeysay shirka ku qabanayey, caawa Burcu dhex jooga isagoo calankii Soomaaliya gacantiisa isku soo duubaya.
Maxaa tidhi? Bal hadda ii kaadi.
Clip uleys.
War bal ii kaadi, maxaa tidhi? Hee, bal horta sheekadan ila caawa waa layla dulmareeyey, maxaa tidhi?
Caawa laba nin baa soo galay magaalada, labada nin waxay ka hadleen qadiyadda Somaliland bay si toos uga hadleen.
Waa aya labada nin markaa?
Mid waxa waa Daawud Xanfaro, waa nin reer Puntland oo Madhibaana, wuu hadlay macal hees la weydiiyey uu qaaday oo Garxajis waa Hargeysu jooga, Hargeysu joogaa.
Markaa okay, halkuu joogaa markaa? Hargeysa joogaa? Markaa xaguu ka ma madhibaanka Somaliland baa mise waa madhibaanka kale?
Waa reer Puntland, waa reer Puntland, waa reer Puntland.
Kow, dabeedna muxuu yidhi?
Waa reer Soomaaliya.
Haye.
Wuxuu waa la wareystay, waxa lagu yihi heestii aad soo qaadeen Garxajis waa Soomaaliya, Madhibaan waa Soomaali, maxaad uga jeeday? Wuxuu yidhi dee odayaalun bayna kala kaxeeyey, Soomaaliya waa mid, markaa Soomaaliyana isku soo dhawaato, markaa heestaasaan u qaaday buuri. Markaa wariyuu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi su-aashaasoo kale ma loo arki karaa? Wuxuu yidhi may, Puntland waa dowlad, Somalilandna waa dowlad, Khaatumona waa dowlad. Wariyuhu uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Somaliland Laascaanood isku habso waa Somaliland, berigii hore ahayd buu yidhi, imika ma hayaanu isqabsanin. Markaa wariyuhu halkaasuu ku dhaafay su-aashaas. Dhali baa u taallaayo xusbiga Wadani. Su-aasha kale waxaa soo galay nin kale isna soo galay caawa, Daawud Xanfar la dhahaa Burco.
Afarkan muxuu ahaa?
Daawud Xanfarkii reer Daahir wey dee shalay tolo Puntland ka khudbadaynayay. Wuxuu soo galay isla Soomaaliya waa muqadas buu ka dhexleeyay, imika TikTok tu soo duubay soo dhigay wuu.